Ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo warramayo in waxyeelooyinkaasi ay carruurtu ay argagaxa ku ridaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga nooga soo warrama Muqdisho, warka nooga soo diray Cabdinuur Muudey Alcadaala.
Magaaladan Muqdisho oo sanadihii ugu dambeeyey marka ay soo dhowaato bisha barakaysan ee Ramadaanka laga qabanqaabiyo tartanno aqooneed oo noocyo kala duwan leh oo ay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee ardada wax ka barata dugsiyada aqoonta maadiga ah iyo kuwa malcamadaha diiniga laga daalacdo, ayaa hadda waxaa ka socda abaabullo ku aadan sidii ay tartamadaasi u qabsoomi lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan oo iminka fooda inagu soo haysa, iyadoo in badan la ogsoon yahay saamaynta ballaaran ee dagaalada Muqdisho ka soo noqnoqdaahi ay ku yeesheen guud ahaan waxbarashada dalka. Ayaa haddana waxaa socda abaabullo lagu doonayo inuu qabsoomo tartanka qur-aan akhriska ah ee lagu weyneynayo bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dhiirigelinta wanaagsan u ah ardada yaryar ee ku jirta dugsiyada lagu barto xifdinta iyo akhriska wanaagsan ee Qur-aanka Kariimka ah. Dugsigan lagu magacaabo Muscab bin Cumayr waxa uu ka mid yahay dugsiyada lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, waxaana wax ka barta arday isugu jirta gabdho iyo wiilal, kuwaasoo maanta soo gabagabeeyey oo diyaargarowgii ay ugu jireen tartamada qur-aan akhriska ah ee dhowaan sida lagu wada dhex maraya dhammaanba dugsiyada ku yaala degmooyinka gobolkan Banaadir, iyadoo xulkii uga qaybgali lahaa dugsigan tartamadaasina loo sameeyey maanta xaflad niyadda loogu dhisayo oo ay ka qayb galeen macallimiinta, waalidiinta iyo ardada guud ahaan wax ka barata dugsigaasi, iyadoo ay halkaasina arday aada u yaryari ay ku soo bandhigeen aayado Qur-aan Kariim ah iyo weliba nashiidooyin ka turjumaya sida wanaagsan ay u diyaargaroobeen ardadan iyada ah.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. قرآننا نريد طريقنا، قرآننا يا قوم من زرع الزنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضاء السبيل لنصرنا، قرآننا أضاء السبيل لنصرنا.
قرآننا نريد طريقنا، قرآننا يا قوم مسر عزنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضاء السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن. يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن، بصحبة القرآن.
قرآننا نريد طريقنا، قرآننا يا قوم مسر عزنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضاء السبيل لنصرنا.
بشرقة الأنوار هيا يعني اجلس مع كل الأصحاب، نتعلم ونتعلم وتسود الأحزاب، اسمع قصة مفيدة على مر الأزمان، نتعلم ونسجد مع كل الأصحاب. إخواني إخواني أحبابي يا كبار، أهلا أهلا فيكم مشرقة الأنوار، منارة نحييكم وبكل الأزهار، أهلا أهلا فيكم مشرقة الأنوار.
Macallin Cabdulaahi Ibraahim Isaaq oo ah baraha Qur-aanka ee dugsigani waa nin naafa ah sida aad aragtaan, hase ahaatee sanad walba tan iyo intii uu qabtay dugsigan sanadkii 1999kii waxa uu soo saaraa ilaa 30 arday oo xaafidul Qur-aan ah, waxaana uu hadda ku rajo wen yahay in sanadkan ay ardaydiisu kaalin wanaagsan ka geli doonaan tartamada Qur-aan akhriska ah ee ay galayaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. أولا الله سبحانه وتعالى كما هديان dugsigan may baa la furay 1999kii bishii shanaad 28 maraasoo la furay. Intii ilmaha ka qalin jabiiday waxaa may baa deerayaana 120 arday. Difcadan hata maanta xafladeedan joogna haddii laka dara. Markaan dugsiga marxaladooyin badan aha mari markaskii in dambe ma saddexaad kan hata roogno ilaa dugsiga ka guuri. Markaan Dugsiganka marka kii indamboy waay. Waa xafladda may baa laha ka toosiyay in tartanka soonka in ka qeyb galaan tijaabahan badan xafladna hayti qur'aanka laka qalan jibiyaa. Hatana ono diyaar goraan soonka bisha barakaysa macnaha soo daraada in tartamooyinka ka galan mad badan macnaha idaadoo dhan ka galnay madii sanadkan ka dambe Shabeelle ka galnay hata ujeedadana saaso.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku caanbaxday dagaallo joogto ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha dagaaladaasi ee ay barakaca ka midka yihiin, ayaa haddana waxaan istaagin barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo in carruurta lagu guwaabiyo wanaagga uu leeyahay barashada Qur-aanka adduun iyo aakhiraba. Cabdinuur Muudde, Alcadaala, telefishinka.